Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan diyaantii baa khayrta qaaliga megastunka dacaliisa ka joogtaan halkaad naga daaso janaalkeena Halabuur Caawa Bilowna walaalkeedu ilay soo dhawaada. Waxaan xalay tole soo bandhignay muuqaal macnaha Sharma Boy uu madaxa duubtay markii uu saldhigga ka soo baxayay. Haddaba waxaa jira muuqaalka in yar oo hadalhayna, in yar baan ku daray oo ah laga yaabaa baan idhi, laga yaabaa in saldhigga loo bedelayay oo macnaha saldhigii maaha saldhig kale la geynayay, inkastoo aan u badinaynay in la soo daayay. Haddaba xalay xilliyadaba markay ahayd, macnaha ilaa adigu 1dii habeennimo ku dhawaad xaggayga marka ka ahayd oo xilli dambe ahayd, ayaa waxay soo gaadhay hadalhaynta xaqiiqada rasmiga ah ee Sharma Boy uu ku sugan yahay. Muuqaalkaas waxaanu kaga hadlaynay in Sharma Boy la soo daayey, waa sida loo badanayay, laakiinse Sharma Boy miyaa la soo daayay? Maxaase ka soo kordhay? Sidoo kale muuqaalka uu Sharma Boy madaxa duubtay ee uu saldhigga ka soo baxayay maan soo bandhigay. Sababta aan soo bandhigay waxa weeye, Sharma Boy raalli kamuu ahayn in laga duubo muuqaalkaas, oo saa aawadeed madaxa ayuu duubtay ama madaxa ayuu ka qarsaday, si dadban ayuu iskaga gudbay si aan muuqaalkaa looga duubin. Taana horaan uga hadlay inaan qofka waxaanu raalli ka ahayn in lagu sameeyo aanay qurux badnayn. Anyway, si kastoo ay ahaataba warkii waa isa soo bedelay. Dhowr qof iyo dadka ag dhow iyo asxaab iyo cid kasta markii aan warkaas ka biyo aan ka lafaguray, aan ka war doonay, waxaa laga xaqiijiyey in saldhigga uu markaa ku xaraysnaa laga soo saaray oo loo bedelay isla saldhig kale, oo wax sii dayn la yidhaahdaa aanay jirin. Inkastoo la saadaalinayo 3da cisho ay nagu soo socda maalin ka mid ah, sida loo badinayo weeye, waanay ka badnaan kartaa, laakiin sida la saadaalinayo 3da cisho ay nagu soo socda ay ka mid tahay Jimca iyo Sabti iyo Axadi in soo dayntiisu ay ku eeg tahay. Waa rajada laga qabo. Rajadaas waxay noqon kartaa 50%, waxay noqon kartaa 100%. Macnaha waanay rumoobi kartaa, waanay ka badnaan kartaa, Ilaahay ha ka soo furtee. Sharma Boy sababaha keentay inuu jeel kusii jiro, dadka qaar waxay sheegayaan waa laba fikir. Fikir ka mid waxay sheegayaan in Sharma Boy habka lacag bixinta ama magbixinta aan cidi u howlgelinba, inkastoo laakiin walaashii iyo walaalkii oo ah dadkii la dhashay Sharma Boy iyaguna ay hadleen, oo dadka waxa ay sheegayaan ay ka mudan tahay waxa ay walaaladii sheegeen inaynu rumaysano. Waxa iyagoo ay sheegeen in walaalkood hawshoodii lagu jiro, sida ugu dhaqsaha badanna lagu dhammayn doono, taasoo laakiin qaadatay muddo dheer, taasoo dadku isweydiinayaan markaas in ay jirto ka gaabsi Sharma Boy laga gaabsaday ka ilahaan. Haddaba midda meesha taallaa waxa weeye, dadku marka hore malaa hawshan meesha taalla waxa ay tahay haddii aanu qofku ogeyn, wuxuu oranayaa waa maxay hawshan fudud ee macnaha la iskaga soo dayn waayey. Ogsoonow, meesha nidaam dowladeed ama nidaam sharciyeed ayaa horta meesha ka jira. Meeshu ma aha tuulo ama ma aha laba beelood ay soo fadhiyaa oo qadar ku kala dhacday oo qofkii macnaha dee la oranayo war waa qadar, war iska tag, war waan waynu heshiinaa kaalaya la iska oranayo maaha. Nidaam ayaa meesha jira. Waxa weeye nidaamka meesha yaalla ama labada kiis ee meesha yaalla waxa weeye waa laba dhibane. Waxaa laga yaabaa isweydiin kartaan waxa ay labada dhibane ee uu sheegayo. Way qurux badan tahay sharci ahaan inaad barataan ama sharci ahaan aad dareentaan. Waa laga yaabaa qofkii fahmaya inuu dareensan yahay, dadka qaarna ay iska leey iskaga haystaan dee macnaha wixii aanay fahansaneyn. Haddaan wixii aanad fahansaneyn, waxaad ka soo qaadaysaa qof iska hadlaya ama iska sheekeynaya oo kale. Nidaamkan dowladdu dhibanay ka tahay, ayada dowladdu dhibana ayay ka tahay, oo waa Puntland dee dhibanay ka tahay, ka sharci ahaan dhibanay ka tahay. Waxay dhibano uga tahay gaadhiga dhacay waa in siduu u dhacay, halkuu ku dhacay, cidda waday gaadhiga, liisankiisa, mas-uuliyadda gaadhiga, qofka gaadhiga wadaa inuu profession ahaa, darawal ahaa, hadduu darawal ahaa liisankiisii wadamariseed ama liisankiisii gaadhiga ee u banaysay inuu gaadhi wadi karo, because de gaadhiga layskama kaxeeyo, traffic ku qabanayaan. Haddaad shil gasho ama gaari gaari ku dhufatana, waxa lagu leeyahay keen liisankaaga. Haddanaad liisan sidanin oo aad shil gasho, way ka adagtay adiga oo shil galay oo liisankaaga sita. Waxaa laga yaabaa inaad adiga oo gar leh bilaa liisan aawadeed aad macnaha uga adkaato, ka kiis adkaato ninka kaa qaldan ee laakiin liisankiisii sita. Hadeeg way dhacdaa. Si kastoo ay ahaataba, ka sharci ahaan isagu mudduu qaadanaya oo isaga laftigiisiiba dee wax 2 iyo 3 cisho ku dhammaanaya maaha. Xitaa kol la dabagalo la yidhaahdo gaadhiga ninka u dhiibay ha loo yeedho, oo darawalkii xitaa loo yeedho, maxaad ugu dhiibtay, Gaadhigaaga yaa waa la weydiinaya, waayo waa kheyrar mas-uul oo kale weeye. Waayo qof gaadhigiisii loo sharciyey, loo liisingareeyo, sharci ku haysta, haddaan kaygi yaraa ama ilmahayga ama qof saaxiibkaya aan iskaga dhiibo, waa sidayn badanaa samayne e aan iskaga dhiibo, waxaa ka imanaya la xisaabta horta qofkii kale xitaa lala xisaabtamayo, oo xitaa in lagala noqdo isaga laftigiisa ay suuragal tahay wadamarista iyo liisanka gaadhiga isaga laftigiisa lagala noqdo. Si kastoo ay tahay, halka aynu kaga nimaadno. Tan kale ee dhibanaha labaadna waxa weeye waa Sharma Boy, inantii dhimatay, Allah u naxariistee, reerkoodii inanta waayey, iyagana waa dhibanayaal inantoodii waayey oo doonaya in la dow saaro. Haddaba laba shay baa qofka lagu soo dayi karaa hawsha haddii la isla garto oo naad eeg dowladda marka laga soo dhammaado ee dowladdu dhibanaha ka laga soo dhammaado, dowladda hadday ku haysato damiinasho iyo waxaas way adagtahay badanaa in la sameeyo, oo damiinashada qof laga damiinanayo dowladdu ay haysato oo dowladda dhibano u ah laga damiinanayo aad bay u adag tahay, macnaha ma fududa. Hadday dhacdana waa marmar kulley nin siyaasi unba markaana magarasa asxaanad leh unba ku damiinan karaa. Sharma Boy qof asxaanad leh wuu soo damiinan karayay, maadaama labadii beelood ee soo fadhiyey ay isla garteen, ee tii dowladdana uu ka soo dhammaaday, laakiin iminka tii dowladda uu ka soo dhammaaday sida warka uu nagu soo gaarayo. Waxaa meesha taala waxa weeye waa inantii dhimatay iyo inankan labadoodii reer oo doonayo magtii in la kala guddoomo. Waa taas. Mar hadday labadii reerna meeshii aanu dhibaato weyni aanay oolin oo ah macnaha dee qadarta magaranaysaa, mid walba waa qadar, qadartu ama qadartu tee midna shar bay leedahay, midna khayr bay leedahay. Marka waa inaan dad islaama haddaynu nahay, dee iimaankii bay ka mid tahay, lixdii iimaankay ka mid tahay inaad dee qadarta aaminsanaato maadaama qof islaama aad tahay. Marka qadartu teeda xun iyo teeda wanaagsan ba iyadoo ah. Marka qadar xun oo aad u halisa soo food saartay, qadarta qofna ma diidana labada dhinac. Dhinaca inantu ka dhimatay ma laha dee Sharma tiir hana loo taago, ma haystaan oo wax dhibaato ah oo ay ku haystaan ma jirto. Laakiin Sharma Boy weli waa xidhan yahay. Waxa uu xidhan yahayna waa laba: arrinta xagga faamiliga oo ku adkaatay iyo talabaad oo ah inaanu waayinta Sharma Boy hal qof oo damiinta oo yidhahdo bal inta aan furanno. Haddaba Sharma Boy insha Allah hawshiisii 3 cisho kadib inay dhammaataan la rajaynayaa, welibana wax rajo weyn oo aada u sii weyn oo laga qaba lama hubo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, bartana aan baaq ugu dirayaa in ay xaaladii isbedeshay, wax soo dayn la yidhaahdo Sharma Boy uu la kulmayna aanay jirin, wax laga soo daayay jeelna aanay jirin, intaasiba aanay jirin oo uu xidhan yahay hadda now, kuna xidhan yahay Garoowe oo ah magaala madaxda Puntland. Si kastoo ay ahaataba, aad iyo aad ba u mahadsantahay asxaabta qaaliga. Intaynu muuqaalka ku kulmi doonana, waxaan idiga tegaynaa sidaa iyo ammaana Allah.